Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Xog Ogaal ee maanta iyo caawa. Dhegeystaha xurmada leh, xogta maanta sugayow, sidaad noogu xidhan tahay mahadsanid xaqiiqdii. Annaguna intii xula xiisale aad jeceshahay waan kuu xariiqnoo xallad baan u yeelnee. Xog ogaalka maantiyo rogaal celiska kuu xiga ee caawa ku xidhnow. Haddii Allaha awoodda lii raali ka noqdo, inta uu barnaamijkeenu inoo socdo waxaad ku dhageysan doontaan shirweynaha lixaad ee ururka qareenada Somaliland ee Soola oo ka furmay magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan qaar kamida fanaaniinta qaranka oo fariin u diray shacabka reer Sanaag. Xubnaha iyo xubno kale ayaad ku dhageysan doontaan intuu inoo socdo barnaamijkeenu. Gabagabadana waxaan idinku soo gudbin doonaa.
Dartaawoyo dibadda mere didmadayo daymayeelo. Dartaawoyo dibadda mere didmadayo daymayeelo. Ku duloobay goodan seegay waa dartaa. Ku duloobay goodan seegay waa dartaa. Haddaan ku doortay dadkii dagaalay aseedi diiday damac khasaaray.
Waa hagaag dhegeystayaal, xubinteena ugu horeysiya barnaamijkeena Xog Ogaal waxaynu kusoo qaadan doonaa qaar kamida fanaaniinta qaranka oo fariin u diray shacabka reer Sanaag, hees cusub oo nabadda ka hadlaysana u soo saaray. Waxaana waraysi la yeeshay Cabdiqani Gadari.
Waxaa xarunta Raadiyo Hargeysa istuudiyaasha nagu soo booqday abwaan ku weynaa Axmed Salaam Bide, Allah raalliha ka noqde, iyo fanaanada weyn sidoo kale Saada Qaran. Aad baan idiin soo dhaweynayaa. Waxaan jecelahay inaad halkan aad fariin uga gudbinaysaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag. Saado, soo dhowow, maxaad inoo wadan maanta?
Waxaanu idiin wadnaa, horta waan ku salaamayaa dhammaan Raadiyo Hargeysa iyo Somaliland waan salaamayaa. Sheeko wadaaga oo qusaysa barnaamijka Ceeri Gaabo ka socday nabadeynta ah ayaanu mar haddaanu fanaaniintii qaranka nahay oo abwaankii weynaanu hogaaminayo ayaanu waxaanu u tabinaynaa, aanu gaadhsiinaynaa wacyigelin. Hees baanu qaadnay oo abwaanku sameeyey, iminkana in yaroo sheeko wadaaga baanu gudbinaynaa.
Waa hagaag. Abwaane, horta waan kusoo dhaweynaya Raadiyo Hargeysa. Xaruntaadii baad ku sugan tahay, halkii aad kasoo dhalinyarnimadaadii, waqtiyadii aad shabaabka ugu qurux badnaa, cimro zuhuur. Waxaanu taaganay istuudiyaasha mid ka mid ah. Abwaane, halgan baad ku jirtay baryahan ba, Ilaahay ka aqbale, oo nabadeynta hadday noqon lahayd iyo hadday dadka walaalaha ay reer Somaliland sidii ay weel qura wax ugu wadaagi lahaayeen. Hees baad soo tirisan oo ay fanaaniintu inoo qaadi doonaan, shan ka yarna way inoo wadaan. Bal ka waran dareenkaaga iyo hawshan aad wadaan?
Waxaanu waktigaa idiin qarqarsinay oo qarba qarba idinka dhignay, waxaana cudhay sheekada yar ee ah nabadgelyada Ceerigaabo ka socota, tilmaanteeda, tusaalaheeda iyo tala wadaaggeeda. Fanaaniinta aanu haddaanu nahay kaga qayb galayno Alla Aamin Ma Iisho iyo walaalaha Hargeysa iyo fanaan oo dhan Somaliland qayb kastaba ha ahaatee, annagaa mas-uula annagaa kaga qayb galayna. Inantaanu isyar waraysanaynaa, dabeedna heesta ayaanu idiin sii daynaynaa.
Abwaan, waxaan sugaynaaba oo dhagahayagu u haraadan yihiin Bal codkiinni halacsiga lahaa iyo sheekadiinni inaad noo soo deysaan.
Axmedow, waan ku salaamay.
Waa sheeke wadaaga, waa kaa qaaday. Calaykum salaam.
Maalin baynu joognaaye maalin wanaagsan.
Allah inooga yeelee maalin wanaagsan.
Saacad baynu joognaaye saacad wanaagsan Allah inooga yeelo.
Saacad wanaagsan baynu joognaa, saacad wanaagsan Allah inooga yeelo, aamiin.
Habeen baa soo geli doona, habeen wanaagsan Allah inooga yeelo.
Habeen baa soo geli doona iyo habeenno kale ee Ilaahay habeenno wanaagsan ha inooga yeelo.
Bil baynu joognaaye bil khayr qabta Allah inooga yeelo.
Bil baynu joognaaye bil khayrle iyo bilo khayrle Allah inooga yeelo.
Sanad baynu ku jirnaaye sanad wanaagsan Allah inooga yeelo.
Sanad wanaagsan baynu ku jirnaaye abaartoo socota iyo khayrkoo soo dega, roobka iyo barwaaqada iyo barakada iyo badbaadada Alle Allah hayna siiya sanad wanaagsan, aamiin.
Aamiin, Allah inoo aqbale. Haddaba warba ugu gaajo kulule, bal ii waranoo maxaad war haysaa?
Ku warramay, warku waa wax cajaayib leh.
Haye.
Haddaan ku idhaaho warka cirku wuu ku da'aa, dooguna wuu ku baxaa, dabayshana waa lagu caafimaadaa. Been maaha.
Haye.
Dar baa odhanaya harmiyo waala yahay.
Haye.
Roob baa saara deege, ma war baa doog saara?
Haye.
Dar baa odhanaya oo caana iyo nabad, ma war baa caana iyo nabada ayay ku odhanayaan.
Ha, waa run.
Waxaasaa jira, warku waa wax Ilaahay sameeyey.
Waa run.
Kii rajo leh ee duco leh ee aamin leh ee dadwanaag leh ee nabad leh ee deganaan leh ee iimaansan leh ee aqoon leh ee ciiddaada iyo carradaada iyo calankaaga iyo cawadaada iyo dowladdaada aad ku aqoonsato ee aad Islaam oo dhan ku nabadgelinayso, adiguna isku nabadgelinayso, ayuunbaa looga jeedaa.
Roob kama dhaco iyo doog.
Kama dhaco. Markaas Ceerigaabo waxaynu leenahay nabaddu waa roob idiin daay, sida lagu helaana waa qaali.
Waa run.
Waxa si la yaab leh sida Ilaahay madaxdii iyo garaadadii, ugaasyadii, cuqaashii, boqorradii, suldaamadii, wadaadadii, waxgaradkii, waayo araggii, siyaasantii, yar iyo weyn, Ceerigaabo Ilaahay nabadda siduu u waafajay ayaa wax la yaab la ah.
Siyaasiyiintii. U waafajiyey.
Hadiyadda Ilaah, Hadiyadda Ilaahayna la iskama saydho, laguma murmo, Lama diido.
Ilaahay loogu mahadnaqo. Laguma murmo. Lama diido.
Ha.
Xajista baynu
Waa caanaha dhub ku jiraa, nabaddu lama saydhiyo. Caaniyo nabadba waa horta ma maqli jirta? Waa wax nabadooda diiday.
Ilaahay oo hana diidsiin.
Ilaahay inagama dhigo.
Ilaahay nagama dhigo.
Way ka bilatay, way ka dhalatay, way ka dhigantay, waa la dhisay, way dhammaatay.
Way dhammaatay.
Ilaahay midaan dhicin Allah ka yeelo.
Allah ka dhigo. Aamiin.
Nabadda Ceerigaabo, Laascaanoodna Ilaahay hadda weeyo.
Aamiin.
Samadaa laga soo diraa dawada.
Allah
Ilaahay alla dawada ha siiyo, alla dawada ha siiyo.
Aamiin. Barnaamijkani wuxuu yahay saxafi hay nabadda, hoo nabadda, haya nabadda.
Ha halaynin nabadda.
Ha halayni nabadda. Warkaagu waa
Aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin abwaanka weyn Axmed Salaam Bidde iyo weliba Saada Qaran. Run ahaantii waa baaq labaad oo la xidhiidhsan baaqii xukuumadda nabadda, baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaad ogtihiin, wuxuu mar walba madaxweynuhu dhexda marada ku xidhay dadka walaalaha iyo dadka ku nool Somaliland inuu nabadeeyo, nabadgelyada isugu timaadaan.
Laasqoray nabad, Badhan nabad, barigu nabad.
Marka Baaqani wuxuu Axmedow la xidhiidhsan yahay baaqii nabadda ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka baryahanba halganka ay ugu jireen. Xukuumaddanna waa xukuumad nabadeed. Iyaga maxaad leedahay madaxdana?
Inta raacday ee aanu kala hadhin ee suldaan iyo Ugaas iyo boqor iyo caaqil iyo waxgarad iyo waayo arag leh, dadweyne leh, hablale, inamale, odayaal leh, dumar leh, haweene, marwe leh, cid walba leh, Laasqoray iyo Baran iyo adeebedkale, bari oo dhan iyo Ceerigaaba way israaceen, nabad bay qaateen. Ilaahay ha uga dhigo mid fiyo aakhiraba wanaagsan.
Anna mid baan ku daraya, Axmedow. Allah ka yeelo. Anna mid baan ku daraya. Dadweynuhu inta badan hadalkooda badan. Waxaan leeyahay xukuumaddan hadda timid waa xukuumaddii dadka walaalaynaysay ee isu soo jiidaysay ee Somaliland midaynaysay, nabad ka dhigaysay. Garab istaaga walaalayaal. Annagu intaasaanu idin leenahay, cadowgeed ha jabo. Haa, cadowgeed ha jabo.
Soo daa heesta.
Ceerigaabo iyo Laas Qoray iyo Badhan, Ceerigaabo iyo Laas Qoray iyo Badhan, iyo inta bari cadceed xiga, iyo inta bari cadceed xiga.
Nabadbaa, nabadbaa dalka lala doonayaa.
Nabadbaa, nabadbaa dalka lala doonayaa.
Ciddii yeeshaa cawale, ciddii Cidii yeeshaa cawale, cidii diidaa cidlaa, cidna cidla keligeed ma noolaatee.
Cidla cidla keligeed ma noolaatee.
Cidii yeeshaa cawale, cidii diidaa cidlaa, cidii yeeshaa cawale, cidii diidaa cidlaa, cidna cidla keligeed ma noolaatee.
Cidna cidla keligeed ma noolaatee.
Colaadiyo iska dhowra ceeb, cimrigiin haraagee, cawaysta walaalayaal. Cimrigiin haraagee, cawaysta walaalayaal. Colaadiyo iska dhowra ceeb, cimrigiin haraagee, cawaysta walaalayaal. Cimrigiin haraagee, cawaysta walaalayaal.
Cerigaabo waxay leedahay caana iyo malabo. Cerigaabo waxay leedahay caana iyo malabo. Ubaxayn bacayno carfiyo udgoon badan. Ubaxayn bacayno carfiyo udgoon badan.
Galaba waa ka caariyane,
Hobe hobe,
cawaysta walaalayaal.
Hobe hobe,
Cankanidhi aamiin.
Cankanidhi aamiin.
Cankanidhi
aamiin. Cankanidhi aamiin.
Balaba waa ka caariyane,
Hobe hobe,
cawaysta walaalayaal.
Hobe hobe,
Cankanidhi aamiin.
Cankanidhi aamiin.
Cankanidhi
aamiin. Cankanidhi aamiin.
Geesta kale iyo barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadan doonaa shirweynaha lixaad ee ururka qareenada Somaliland ee Soola oo ka furmay magaalada Hargeysa.
Waxaa magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, ka furmay shirweynaha lixaad ee ururka qareennada Jamhuuriyadda Somaliland ee Sola, kaasi oo socon doona muddo 2 cisho ah, isagoona ergada kala duwan ee ka soo qaybgalay shirweynaha lixaad ee ururka qareennada Jamhuuriyadda Somaliland ee Sola ay ku dooran doonaan hoggaanka hagi doona ururkooda 3da sanno ee soo socda. Munaasabadani waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday xukuumadda, qaybaha kala duwan ee bahda garsoorka, xildhibaano, mas-uuliyiin iyo mudan kale oo aad u tiro badan.
Ururkan dariiqaanada Somaliland oo ah runtii urur aad iyo aad muhiim u ah, door weyna ka qaata runtii cadaalad hadday noqoto iyo hadday shuruuc noqotaba. Ururka waa urur jiray muddo 22 sannadood imika. Wuxuu ka mid yahay ururada ugu faca weyn ee Somaliland ka jira maanta. Waxaad dareemi kartaa maanta dariiqaanada soo xaadiray ayaad ka fahmi kartaa maanta inankii ama inantii dhashay maalintii la aasaasay ururka wuu isagoo shahaado sharci haysta uu fadhihay uu soo xaadiray. Taasi waxay muujinaysaa runtii, maxaan ku dhahaa, waaritaanka iyo runtii tadawurka ka muuqda bulshadeenna ee aqoonta sharciga oo runtii ah aqoonaha ugu muhiimsan ee Somaliland maanta ay u baahan tahay.
Horta ururka qareennadu waa ururada bulshada, waa hay-adaha dowladda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qayb ka mida oo hay-adaha bulshada oo dhan, ururada bulshada oo dhan waa dowlad yaroo taagan, iyaga laftigoodu dhinac bay ka yihiin. Ururka qareennaduna wuu ka sii mudan yahoo waa ururkii sharciga iyo xuquuqda bini aadanka.
Xukuumad ahaan waxaa naga go-an inaanu Guddida qareennada iyo dhammaan qaryaqaanada oo dhan dhiirigelin kala qayb qaadano, hadday noqoto mid macweyn iyo mid muuqataba, insha Allahu tacaala. Doorasho wanaagsan baa inii rajaynaynaa, wanaag baa inii rajaynaynaa.
Shan shir oo horeyna soo dhaafay waxa tartamayey ama ku soo baxay rag bay ahaayeen. Alxamdulilah, maanta haddaynan ihan yeelatay, kor isu soo qaaday, doonaysa inay tartanto, waxaan idinka codsanayaa ragga halkaa wada fadhiya, wada qareennada ah, inaad inantaa codka siisaan. Weliba inanka la tartamayaana halkaa uu isku casilaan anigoo ayaan odhan lahaa.
Runtii marka ugu horreysa waxaan bogaadinayaa shirweynahan ururka qareennada Somaliland oo ka turjumaya korriinka qaranka. Qaran ahaan waynu dhismaynaa, dhinac walba waynu dhismaynaa. Taasi maanta waxaad arkaysaan ururadii bulshada, ururkii qareennada, ururkii saxafiyiinta, ururkii ururada aan dawliga ahayn, ururkii haweenka, ururadii oo dhani nidaam dimuqraadiya iyo kala dambayn iyo isdoorashay ku socdaan. Marka waan hambalyaynayaa ururka qareennada marka ugu horreysa. Marka labaad, dee cadaalad iyo qareenno marka laysku maqlo waa in cadaalad meesha yar socotaa. Runtii inanta sharaxan waan hambalyaynayaa. Waxaan se codsanayaa dee laba musharax iyo saddex musharax waxay yihiinba musharaxiintu halka kan lafteeda cadaalad ha ka helaan.
Waxaan rabaa inaan tilmaamo kelmad ka idhaahdo ururkan qareennada iyo doorka ay ku leeyihiin sharciga. Mar kasta oo aqoon-yahanka dadka sharciga la barto, waxay door muhiima ka qaadan karaan nasaraynta cadaaladda iyo dowladnimo ku taagan sharci iyo kala dambayn. Runtii door weyn bay ka qaadan karaan. Annagu ka golo wakiil ahaan sharcigan ay ku shaqaynayaan annaga ansixinay. Guddida ruqsad bixinta iyo anshaxana xubin baanu ku leenahay haddaan nahay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale mar kasta oo aragtiyo sharciya, doodo sharciya maadaama aan la tashanaa. Sidoo kale waxaanu shaqo gelin in ka badan dhowr iyo toban gariiqaan oo ka mida gariiqaanada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ah la kalayaasha kala duwan ee golaha wakiilada. Waxaan soo dhaweynayaa hadalkii uu yidhi wasiirka warfaafinta ee ahaa waxaanu ka shaqaynaynaa xukuumad ahaan inay garsoorka madax bannaanadaan. Sidaa ogtihiin, qarankani wuxuu ka kooban yahay saddex dhexdhaar oo isdheeli tiraya: waaxda sharci dejinta, waaxda garsoorka, waaxda fulinta. Head of state-kuna madaxweynaha qaranka wey. In la wada shaqeeyo iyo in la is ixtiraamo iyo wixii talooyin la isugu gudbiyo si habsame iyo qoraalina waa muhiimadda qaranka leeyahay wey.
Ururada qareennada iyo garyaqaanada xidhiidh fiican bay garsoorka leeyihin, waana principal, waayo ma aha xidhiidhkaasi wax ay marti ka yihiin maaha, waa rukun cadaaladeed. Waa qofkii garyaqaanka ahaa ee subax walba maxkamadda ka hordoodaya.
Xubinteena ugu dambaysiya barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadan doonaa wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo mashiino iyo qalab ku wareejiyey maamulka wakaalada Wajaale.
Deegaanka Bator ay ku yaalaan ceelasha biyaas iyo magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale ayaa waxaa lasoo gaadhsiiyey jin casri ah oo kor u qaadi doona biyo soo saarka magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale, si oo ka mid ahaa ballanqaadkii madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay maanta soo gaadhsiiyeen wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Marwe Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar, u weheliyo agaasimaha guriga wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha, barsaabka gobolka Gabiley, gudoomiye ku-xigeenka baanka Somaliland Xamse Cabdiraxmaan Kheyre, xildhibaan Xasan Dhuxul Absaalax oo kamid ah golaha wakiilada ee Somaliland, maayarka magaalada Gabiley Cabdirashiid Hayba Faarax Daacad iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Tog Wajaale Mukhtaar Muuse Xasan, isuduwaha biyaha iyo sidoo kale maarayaha wakaalada Wajaale iyo odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Wajaale ayaa soo dhoweeyey ballanqaadka madaxweynaha Somaliland ee dib u casriyeynta iyo dayactirka guud ee lagu sameeyey wakaaladda biyaha Wajaale iyo sidoo kale ceelasha biyahaas iyo magaalada Wajaale ee ku yaala deegaanka Batroolo keenay jina casriya. Kale wakaalada Wajaale oo dib habeyn iyo casriyeyn ballaaran lagu sameeyey oo la keenay kombiyuutarro casriya, korna loo qaaday habka nidaamka maamulka maaliyadeed ee wakaalada biyaha magaalada Wajaale.
Annaguna aanu u garab taagannahay sidii aanu hadafka iyo ijiinka iyo hawshaaba aanu u ilaalin lahayn.
Runtii wasaaradda iyo qarankuba si fiican bay ugu soo hagar baxeen, dhaqaaji fiicanna wakaaladii way siiyeen. Billing systemkiina wakaaladii Wajaale ku diyaarsan yahay, inankii billinka sameeyey iyo kombiyuutaradii xagg bay ku diyaarsan yihiin. Shidaalkii 30-ka maalmood ay ku dhaqaaqaysayna waa la siiyey.
Biyola'aantii Wajaale in ay biyola'aantii ka baxdo oo hawshaa maanta aynu dul taagannahay keentay, horta waan u mahadnaqanaa haddaan nahay annagu dadweynihii reer Wajaale, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Oo codsi ay bulshadu soo gudbisay jawaabtiisii oo farxad le maanta ay xukuumadda dhexe ka jawaabtay, aad baanu ugu faraxsannahay. Waxayna noo tahay horumar weyn oo dejinaya horena u socodsiinaya nidaamkii degmada Togwajaale iyo bulshadeedii intaba. Ijiinkaa waannu keenaynaa, Ilaahay maantuu suurtogeliyo, waa kuwaa keenay. Waxaan leenahay jasaaka Allahu khayr dadaalka fiicaneed ka howlgasheen.
Xukuumaddan waxay fahantay mudnaanta inay biyaha tahay. Maanta tani waa guul. Waxa kaloo qorshaha runtii aanu baryahanba ka shaqaynno ku jiray ceelasha, ceelal macaanoo laba ah.
Anigu kelmaddeedu waa mahadnaquunoo wasaaradda biyaha, qorshaynta, guddoomiye ku-xigeenka baanka, mas-uuliyiinta barasaabku ka mid yahay ee gobolku, mid kastaaba dhankiisa wuu ka dadaalay. Broseskii ay soo martayna waxay ahayd uun in qalabkaa la helo, miisaaniyaddana lagu daro. Waxaa fududaatay in iyadoon miisaaniyaddii lagu darin dowladdii garatay inay sii dayso. Waanu mahad celinaynaa, waanan ku darannaa.
Ku wareejinayno qalabkii degdega ahaa ee lagu badbaadinaya, dibna loogu casriyeynayey wakaaladda biyaha ee Wajaale. Maanta waxaan filayaa waxaa si rasmiya halkan aynu ugu wareejin doonaa matoor 200 oo KVA ah, bambo iyaduna 30 kv, muxuu ahaa, kilowata, 300 oo mitir oo iyaduna nidaam cusub oo casri oo biilasha lagu soo ururinayo computerized iyo dabcan kombyuutarra iyo brinteradeedii. Waa laba kaclayn wakaaladii biyaha ee Wajaalaha weeye. Runtii maanta maaha maalin aynu qalab wareejinayno oo keliya, waa maalin aynu ka soo baxnay ballanqaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii u dambeysay safarkiisii u dambeeyey Wajaale joogay uu sameeyey.
Maaraye, qalabkaa aanu maanta halkan keennay, mishiinka 200 ee KVA, xarkihiisii, dhammaan imkaaniyaadkiisii, billing systemkii, hal bil oo maxaa la yidhahdaa shidaalkii ah iyo dhammaan qalabkii la xidhiidhay IT-ga la xidhiidhay ee ay wakaaladdu ku shaqayn lahayd baanu kugu wareejinaynaa.
Kolley Wajaale, ree Wajaalaan leeyahay, biyo ijiinkii aanu nidhi waanu keenaynaa, maanta waad naga haysaan. Iyo wasiirka maaliyadda, bangiga dhexe aan la kaashanno bal sidii hawshaasi ay u dhaqaaqi lahayd. Insha Allah waynu ku guulaysanay, waana dhaqaaqday. Aad baan ugu mahad celinayaa bangiga dhexe qaybta ugu weyn ee uu ka qaateen. Anugu waan ku barbar taaganay, marka horena waan ku barbar taagnaa. Waad ogeyd, kow innagaa bilownay, sidaasaynu ilaa bangi ilaa tu wasiir aynu u tagnay. Marka waxaan kaaga baahanay in wixii aynu nidhina ay fulaan. Maareeyaha wakaaladda Hargeysa oo halkan aynu taagannahay laba ceel oo ka mida oo daynabooyinkooga ay naga xumaadeen, intaanu yeedhnay aan ka codsannay oo na siiyey, isagana aad baan ugu mahad celinaya.
Ee laga soo bilaabo maareeyaha degmada Wajaale ilaa madaxweynaha ayaa arrintani socotay. Maaha wax sahlan, dad bini'aadana oo meel degan oo la doonayo in biyo la waraabiyo, wax sahlan maaha runtii. Maalintii ballanqaadka aanu samaynaynay waa run, maalintaa waanu yaro shakisanayna, waxaanu islahayn talow siday u suuro geli doontaa, iyadoo weliba dadka qaar yaro siyaasadaynayeen oo islahaayeen way cusub yihiinoo keeni maayaan oona lagu xagayey. Alxamdulilah, maanta haddii si wada jira aanu mashiinka anagoo galbinayna aanu ugu keenay degmadii Wajaale.